Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahaantiiba kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan idinka hayno wariyaashii shalayta lagu xidhay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, taasoo ay sababtay shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyn ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo ay galaafatay in la xidho wariyaal aad u tiro badan. Muddooyinkii u dambeeyey waxay soo taraya xadhigga wariyaasha kula kacayso xukuumadda Somaliland. Waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA, taasaa uu sheegay in wariyaasha qaar ilaa iyo haatan aan la haynin. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magaciisa waxaan ku bilaabaya.
Waay, aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faarax Qoti baa la yidhahaa.
Maxamedow, maalnimadii shalay waxay shaqaaqa ka dhacday jeelka weyne magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in la xidho wariyaal aad u fara badan. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxay xukuumadda Somaliland ku tacdiyeysa wariyaasha, taasoo ay xidhxidhkooda ay muddooyinkii u dambeeyey ay xidhaysa. Balse aad u aragtaa?
Horta warka marka la eegayo, wararku way kala noocyo badan yihiin, waxay leeyihiin xeeraryo, qawaaniin bay leeyihiin. Warka laga sii daynayo guddidan doorashooyinka, marka la doonayo in warfideen sii daayaan war noocaasa, de xeer iyo qawaaniin bay leeyihiin loo eego war aan la baahin karin mid la baahin karo. Suuqa marka wariyuhu tago, waruu sii dayn karaa jira oo dee lagu talagalay meelihii marketka iyo suuq iyo wixii magalaas. Sidii maalintii dhaweyd dee suuqu markuu gubanayay, dee ninka wariyihii isagoo arkaya dabkii oo dhacaya buu odhanaya iminka dabka halkaasuu maraya, wax noocaasa. Laakiinse xeryaha dawladda marka lagu leeyahay, de iyaduna nidaam gaara loo sii daaya bay leedahay, waa mamnuuc de inaad tirahdo soo taa laisku rasaasaynayo iyaag waxaanu arkaynba inuu wariyuhu baahiyo, ummaddii buu kicinayaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi arrin fool xun bay ku ahayd qarankana, lafjab ku ah, wariyaashuna way ku khaldanaayeen oo way sida ciyaaraha ugu warramayeen. Maadalka isagii baa wataa maxay rasaas buu riday. Waxaa la leeyahay xaafadaha nawaaxigeeda ku dhow ha ka qaxaan. What does mean it? Yaa yidhi? Totally 12-kaa wariyey halkaa barnaamijka sii saayay way khaldanaayeen. Waxaana waxay ahayd arrin dee gudaha ka dhacday bay ahaydoo oo ruhaantii aan ahayn sidii dee loo bunbuniyey in layska soo saaray baa sidii dee loo sheegayey. Way gadoodi karaan maxaabiistu, laakiinse maxaabiist hub inta loo dhiibay gudaha loogu geeyey, dabadeedna askartii ay laayeen oo meeshii fooda ka dhacda qaar baxsadeen damay ahayn.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magaciisa waxaan ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamed Cusmaan.
Cabdixakiinow, maalinimadii shalay waxay shaqaaqa ka dhacday jeelka weyn magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in wariyaal badan la xidho. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa soo kordhayay xadhigga wariyaasha. Sidee ayaad u aragtaa?
Wallaahi horta aad baan ugu xumay in wariyaashu waxa weeye waa dadka soo gudbiya miidiyaha, dadka u gudbiya, wax gaarsiiya. Wax xumaano ay samaynayeen inaan jirin baan filayaa, waayo wax dhacdo waddanka ka dhacday ay dadka u gudbinayeen. Marka haddii kolley wax loo sheegay in digniin la siiya, laakiin waan ka xumay weriye wax duubaya in maaragtay soo wax duubaya la dhibaaxo ama la jiido. Wariyaashana waxaa filaya xuquuqda ay leeyihiin waddanka ku leeyihiin waa waddan xuquuq qaaliya. Marka wallaahi arrinkaa waxa weeye dowladdu inay dib u fiiristo, wariyaasha la xidhna waa in la soo daayo, oo waayo waxay khaladu ay samaynayeen ma jiro, waa wariyaal. Waa in waad ogtay suuqii waa in beri gubtay, sida miidiyu uga qaatay oo maaragtay dadka u gaarsiiyey qayb lixaadle. Tusaale ahaan iminka wariyaasha iliga oo kale waad ogeed markii suuqa uu gubtay siduu maaragtay u galaayay uu dadka u soo gudbinaya wax. Marka wallaahi aniga ray ahaan waxay la fiican in maaragtay nimanka suxufiyiinta faraha laga qaado, la soo celiyo. Iminka waxa maqlay meel la geeyey lamama garanayaba iyo meel ay ku jiraan. Marka wallahi qodobkaasi qodob naxdin weeye. Qof muwaadina oo Soomaaliya u dhashay oo wariyaa weeyaan, argagixiso maaha, in saa loo galo aad baan u xumahay. Marka dowladdu in arrinka dib u fiiriso ayaan jeclahay inay ray ahaanteeda.
Ayaad u maasantay walaal. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magaciisa waxaan ku bilaabaya.
Waan kusoo dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Mustafa Axmed Ciise.
Mustafa Axmedow, maalinimadii shalay waxay shaqaaqa ka dhacay jeelka weyne magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in wariyaal badan la xidho. Xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxay soo taray xadhigga wariyaasha. Sidee ayaad u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa sifo sharci darro ah runtii. Horta nimankan wariyaasha waxaa looga bartay in wax kastoo dhaca oo waddanka ka dhaca in si toosa oo dadka ula wadaagaan. Runtii dadku way maqan yihiin, waa qurbo joog, dibadday ku maqan yihiin, qaar dadkay joogaan, wixii dhacaya Allahu yaclam. Runtii dee wixii suxufiyiintii dadka ee soo koraya haddii saa loo xidhayo, runtii waxaan u arkaa dee inay waxaas tahay wax dhaqan xumaa weeyaan. Waxaan u soo sheegi lahaa xukuumadda, nimanka waa suxufiyiintii waddanku lahaayeen, in si hoosaana wax loogu sheego haddii wax ka cabanaysaan ayay ahayd, laakiin inaad tacadiga intaa leeg aad ku kacdaan may ahayn. Marka waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda in sida ugu dhaqsaha badan nimanka wariyaasha ee waddanka ku shaqaynayey Shaqadoodii maalinlaha qabsanayay inay si degdeg ah ay ugu soo xorriyaddoodii ugu soo celiso.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Ya.
Magacaaga?
Magacayga Cabdulaahi.
Cabdulaahiyow, maalnimadii shalay waxay shaqaaqa ka dhacay jeelka weyne magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in wariyaal badan la xidhxidho. Xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyay waxay soo taray xadhigga wariyaasha, bal sidee ayaad u aragtaa?
Ma xadhigga shalay jeelka ka dhacay? Dee wafiyaasha iyaga fasaxay marka hore inay gudaha galaan, jeelka inay gudaha u galaan oo saxaafad ka qaadaan, miyaa waa loo ogolaaday markii hore miyaa?
Marka aduma waxaad leedahay way ku qaldan yihiin wariyaasha?
Haa, laakiin dowladda ha u naxariisato, ha sii dayso. Iyo khalad bay dee galeen marka hore, markaa jeel gudihiis dee saxaafad la galeen aan cidi u fasixin oo ay iska galeen, dee waa halkaas waxaan inagu arkaa inay khalad tahay, laakiin dee dowladda waxaynu uga codsanaynaa inay dee u khafiifiyaan oo dee u dhaafaan, iyaguna dee ay dib isaga ilaaliyaan.
Aad baad mahadsantahay. Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Walaal, aad baan u dhawaay, magacaygu Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, maalnimadii shalay ahayd waxay shaqaaqa ka dhacay jeelka weyne magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in wariyaal badan la xidho. Xukuumadda Somaliland waxay soo taray muddooyinka u dambeeya wariyaasha xadhigooda, balse ayaad u aragtaa?
Wallaahi walaal, anigu xadhiggaa saxafiyiinta aad baan uga soo horjeedaa, sababtoo ah dastuurkeena ayaa u damaanad qaadaya sharciyadda dalkeena taala madax bannaanida saxafiyiinta iyo saxaafadda. Marka in shalay toolo la xidhaa aad bay u qaldanayd, laakiin waxaan filayay inay maslaxa ku jirto, laakiin maan rajaynayn inay xukuumadda ku sii haynayso wax 24 saacadood ka badan, sababtoo ah wax dembiya kumay jirin ee baahinun bay wadeen. Baahintana waa shaqadoodii iyo inay bulshada warka gaadhsiiyaan. Marka in yaroo caadifadoo jirtay mooyaane dhibaato weyn may jirin. Marka xukuumadda waxaan leenahay saxaafadda waa la yar adkayn karaa, waa lagu yar maxay toolay sharciga waa lagu soo celin karaa, laakiin in la haysto oo layska sii xidhsanaado wax 24 saacadood ka badan ma aaminsanaano, aragtida waan ka soo horjeedaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Waay, TV-ga waan ku dhowahay, magacayga saddexna waa Maxamed Maxamed Yariya.
Maxamedow, maalinimadii shalay ahayd waxaa shaqaaqa ka dhacay jeelka weyne magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in xidho wariyaal aad u tiro badan. Muddooyinkan u dambeeyena waxaa xukuumadda Somaliland ay ku tacdiyeysaa wariyaasha xirxidhkeeda. Sidee ayaad u aragtaa?
Waxa weeyaan kolley dee haddii dee dowladdu magaranaysaa ay isleeyihiin dambiyo magaranaysa qarankaabay galan, waa xidhaysaa, laakiin waxa wanaagsan kolleyba in wixii magaranaysaa aan dee dadka wariyaasha waxu dhimayn, magaranaysaa dowladdana dee magaranaysaa sharcigeeda ilaalinaya in lagu wada dhaqmaa in baan jeclay anugu.
Waa ku qaldayn. Adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo rule of law oo ziyaadatu qaanuun ah, sareynta sharciga, iyo rule by law oo isaguna alxukm bilqaanuun. Marna sharcigaa sareynaya, marna sharcigaa lasku dhaqmaya. Taas markaan ka yimaado, shalay waxay wariyaashu sameeyeen wax anshaxa ka baxsan bay ahayd, wax sharciga dhaafsan bay ahayd. Waxyaalaha sensitive-ka ah in bulshada loo soo bandhigo. Teeda kale, waxyaalihii shalay ay wariyaashu soo gudbinayeen wax run ahaantii propagando badan bay ahaayeen oo turugteena. Waxan baa la yidhi sidii nin baa qori loo dhiibay, maxaabiistii baa qori qabsad, qori loo dhiibay, bulshaday kicinaya. Markaa waa kicitaan bulsho, kicid bulsho weeye oo bulshadii baa la kicinaya. Markaa runtii waa qalad waxaas weeye. Wariyaashuna ha ka fiirsadaan waxa ay dadka u soo gudbinayaan. Meelaha wax jira, meelahan runtii la soo gudbin baa jira, imika sida jeelashoo kale iyo markay wax ka jiraan oo kale, maxaabiista kale saa ku soo kacda in bulshadii loo soo fasira maaha. Imika haddaan dhahno jeelkeennii weynaabaa maxaabiis ka kacdayo, maxaabiistii baa la qaban kari laayey, oo wariyaashuna wixii social media soo dhexgeliyaan, bulshada soo dhex de waxaa la ogaanayaa daciifnimo dalkeeni. Waxaa leeyahay yani dalkeeni baa daciif, waxba waan qaban kari laanay baynu leenahay. Markaa runtii way ku saxsaneen ciidanka booliska iyo inay xidhaan wariyaashaas.
Daawadayaal, waxaanu warbixin idinka diyaarinaynay maanta wariyaashii shalayta lagu xidhay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, taasoo sababtay jeelka weyn shaqaaqadii ka dhacday maalinimadii shalay ahayd. Waxaanu ra'yigooda ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, taasoo ay qaarkood ku tilmaameen inay fal aad u khaldan tahay wariyaasha xadhigga lagula kacay xukuumadda Somaliland ay kula kacayso. Halka si toosa nagala socoteen waa telefishinka caalamiga Iftiin TV, xarunta koobaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intan waxaad si toosa nagala socon doontaan wixii wararka telefishinka caalamiga Iftiin TV. Waxaa idinla socodsiinaysay warbixintan anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqa Ubaxa. Intaynu ku kulmi doono warbixintan oo kale ah, waxaan kaga tegnaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.